Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal ciyaari baan gudageli doonaa. Waxaan soo sugayey isku aadka Premier League ayaa maanta la sameynaya, soo sugayo. Bal Premier League baa soo laabtay. Ciyaarahay wararkii ugu dambeeyay maanta isku aadka Premier League, Liverpool oo bilowga ciyaaraha ku bilaaban doonta ciyaaro oo kayba waa yahay, miyay sanadkan u difaacan doonaan Manchester City iyo ciyaarihii kale, United iyo Chelsea iyo Arsenal? Ciyaaraha isku aadka maanta England, Champions League, kala iibsigii wixii laga yiri waanu soo qaadan doonaa. Iyo asxaabi cimadan ugu tuura subscribe noo saara channelka si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Waayahay, soo gudubida barnaamijkeenu waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkan Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada telefoonada ha wacaano, waa loo cimaamadaya. Bal ciyaarihii ayaanu eegi doonaa iyo warkeenii maalinimo. Yaa maanta isku aadkii Premier League baa la sameynayay oo khamiis ahayd. Marka isku aadka markaan soo dhamayso hal mar le yaa isku wada cimaamad baan is lahaa. Marka hal mar cimaamada soo tuur baan isdhahaa, intaad kale keli kusoo tuur leed cimaamada. Marka isku aadkii Premier League la sameeyey ayaan ku hormari doonaa. Iyo kolley xalay Munchen way soo baxday Champions League, cimaamadeedu lama haysto. Iyaga iyo Bayern Munich, iyaga iyo maxaa la yihahdaa iyo PSG waa loo faysteen doonaa Axadda. Habeenka dambe Jimcuhu waxaan daawan doonaa Europa League. Champions League xaaladiisu waa ka okayba, saas wax marayaanoo yaa xal waa naga yaabsadeen Munchen, cunugii Gnabry ahaa gool u dhali, waa laga yaabay. Intaa waa intaa. Kolley caawan wixii kale mataqaana ku faysteyn doonaayo ku saabsan Champions League. Bal wararka degdega ee Premier League ku aadan ayaanu ku hormaraynaa. Isku aadkii Premier League ayaa goor dhow lasoo saarayo. Yaa sanad ciyaareedka kan aad iyo aad baa isha lagu hayaa Premier League. Oo maanta kale marka isku aadka la sameeyo, qof kasta wuxuu dhihi jiray kan aniga qaadaya horyaalka, aniga qaadaya. Inkastoo qof kasta uu yidhahdo bilowga ciyaaruhu yidhahdo aniga horyaalku qaadaya, laakiin waa loo kala badan yahay. Reer Manchester oo kale waxay dhihi jireen Rafanayo mugta ayagu kan annagaa iskala yidhahdaan. Arsenal baa kaaga dar, waxay uleeyihin halkaa hal iska dhiga Premier League kuleeyihin. Liverpool kudheedu 30 sano waxay dhihi jireen annagaa iskale, annagaa iskale, annagaa iskale. Inkaartii soo socod 30 sano kadib maalin way afjareen. Hadda awood bay waxay bidayaan, awood bay isbidayaan, waxay leeyihin annagaa difaacanayna. Baryahana tababaro gooni bay wadaanoo fursad bay haystaanoo oo aynu helin kooxaha kale Premier League aynu helin waaweyn. Baryahana tababar bay ku maqan yihiin oo kolley City waan arki doonaa sanadkan cimaamad maanu lahayn inay shaqo qabsan doonti, haddii kale waan arkayaa Sportska iyo kuwa kalaba. Ya Manchester United qudheedu waa inay kusoo laabataa Premier League qaadistiisa. Kolley hadda saadaal lagama bixi kara Premier League, waa in ugu yaraan la arkaa kala iibsiga kooxaha. Markaad aragto oo suuqa la xiro, labada ciyaar ugu hore marka laga arko ayaa la saadaalin karaya isku aadka, yacni sida Premier League sanadka cidda qaadi kartid cidda kaleba. Waayahay, isku aad adag baa ka dhacay toddobaadka ugu horeeya Premier League. Waxaa la furi doonaa 12-ka baa la furayaayo, September baa la furayaa. Haddaba toddobaadka ugu horeeya ciyaaraha Premier League waxaa lagu furayaa kulamada kan. Warqadii maalin wareegaysa been bay noqotay. Haddaba Man United kulankeeda ugu hore waxay la ciyaareysaa kooxda kubadda cagta Burnley, waana 12-ka September. Inkastoo Man United ciyaarta hore aanu ciyaari doonin iyo Man City ba, labada ciyaar, labada kooxoodba toddobaadka xiga ayay ciyaari doonaan ciyaarahooda. Laakiin isku aadka guud ahaan toddobaadka ugu hore Premier League sida loo ciyaaray baan akhrinaynaa. Toddobaadka ugu horeeya waa wax ugu miisaan og tahay, kulamada toddobaadka ugu horey dhacay baan eegaynaa. Laakiin Manchester ciyaarta isbuuca dambe ay ciyaari doontaa, maxaa yeelay isbuuca koowaad marka la ciyaaro ku xigay ciyaari doontaa iyagu City, maxaa yeelay Europe bay ku mashquuleen. United waxay kula ciyaari doontaa ciyaarteeda ugu horeeya kooxda kubadda cagta Burnley. Crystal Palace Southampton baa ciyaaraya. Arsenal waxay la ciyaaraysaa Fulham oo guriga Fulham bay aadi doontaa. Man United waxay aadi doontaa guriga Burnley bay aadi doontaa. Liverpool oo ah Championska xoogga sanadka Premier League ku qabsaday ee noqday kuwii ugu horeeyay Premier League ku qaada, iyadoo Premier League ay ka harsatay kulamo badan, taariikhda ugu horeysay la sameeyey, waxay la ciyaarayaan kooxda Leeds oo Anfield bay ku bilaabanayaan 12-ka September. Oo yaa Leeds bay la ciyaarayaan soo dalacay sanad ciyaareedka. Man City qudheedu ciyaarteeda iyanu waxaa isbuuc bay nasanayaan, kadib isbuuca dambe ciyaarayaan. Labada Manchester ba todobaadka hore ma ciyaarayaan, todobaadka xiga bay ciyaarayaan, maxaa yeelay Champions League ku mashquuleen iyo Europa League. Man City iyo Aston Villa, Man City waxay la ciyaaraysaa Aston Villa, Man City itixaad bay ku furan doontaa. Tottenham iyo Everton ayaa ciyaarta ugu adag, waxaa lagu ciyaaraya garoonka Spurs baa lagu ciyaaraya. Sidoo kale West Brom iyo Leicester baa isku aaday, halka West Ham iyo Newcastle ay ciyaari doonto todobaadka ugu horeeya. Brighton iyo Chelsea baa ciyaaraya. Chelsea waxay aadi doontaa guriga Brighton baa aadi doontaa. Maalinka iyo Ziyech iyo akhyaartiisii baa la daawan doonaayo. Kolley ilaa hadda waa micnaha saxiixa aan ka helay ilaa hadda suuqa kaliibsigu ciyaartoygu ka dhacay, inkastoo kooxuhu saxiixyo kale ay sameeyaan, laakiin waa Ziyech. Anuu Ziyech berigu Ajax jooga baan ba taageersanaa. Markuu kooxaha weyn ceebeynayo aad baan ugu heli jiray ninkaas. Sida nafyar waa nafyar, waa naf adeeg weeyaan, caawa dhasa dadka wuu dheelayaa. Ziyech anuu fans baan u ahay, aad baan u jeclahay ninka ciyaartiiso, waa nigu siyaajistana maad arkataa yaa. Marka Chelsea iyo Brighton waliya difaac iska soo adkeeya, cunuga hayar ha wareerine. Marka Brighton bay la ciyaari doonta Chelsea, guriga Brighton baa la aadaya. Sheffield iyo Wolvesna waa ciyaar kaloo iyana isha lagu hayo, guriga Sheffield baa lagu ciyaaraya. Marka todobaadka ugu horeeya Premier League sidaa weeyaan. Wadkiimo Real United Burnley bay la ciyaarayaan, Arsenal Fulham bay la ciyaaraysaa, Liverpool Leeds baa ciyaaraya, City Aston Villa weeyaan waaweynku, Chelsea Brighton weeyaan, Tottenham iyo Everton weeyaan. Intaa waa isku adkiye toddobaadka ugu horeeya ciyaaraha la ciyaarayo weeyaane. Balse Aynu aragno goormaa ayay ku beegan yihiin derbiyada waaweyn. Waxaa jira Merseyside derby, waxaa jira North London derby, waxaa jira Manchester derby baa jira, xataa waxaa jira North West derby baa jira, oo waxaa jira ciyaaro derby derbiye ah oo isha lagu eegaa oo laba dhinac oo isku wada magaalo ah ay ciyaaraan. Haddaba Manchester derby aan ku horumarno. Manchester City Man United kulanka hor waxay ciyaari doonaan December 12 bay ciyaari doonaan. Dhammaadka sanadkan ayay ciyaari doonaan. Waa December 12 baa la ciyaaraya, Old Trafford baa lagu horumaraya. Waa Manchester derby, guriga Man United baa lagu horumaraya 12-ka December. Halka lugtaad la ciyaari doono Marso 6, 2021 baa la ciyaari doonaa, Itixaad baa dambay doonaa. Marka labada ciyaarood waa sida ka. Haddaan aadno North London derby oo ah kulankay Tottenham iyo Arsenal ciyaaraan, lugta koowaad waxaa la ciyaarayaa December 5 baa la ciyaaraya, 2020 baa la ciyaaraya, oo Tottenham gurigeeda lagu hormarayo, Arsenal Tottenham baa ciyaaraya. Hey, lugta labaadna waxaa la ciyaarayaa Marso 13, 2021 baa la ciyaaraya, guriga Arsenal baa lagu ciyaaraya. Midataana Merseyside derby haddaan aadno, Liverpool iyo Evertonna lugta koowaad waxaa lagu ciyaarayaa October 17, 2020-ka. Everton gurigeeda baa lagu ciyaaraya, October 17 u dhacaya Merseyside ugu horeeya derby ee Liverpool iyo Everton. Lugta labaadna waxaa la ciyaaraya February 20, 2021 baa la ciyaarayayo, waxaa lagu ciyaarayaa gagada, waxaa lagu ciyaarayaa Anfield ee Liverpool. Haddaanu aadno North West, Liverpool iyo Manchester United oo ah kulanka aadka loo gaadgaaday sanad ciyaareedkan. Sanadkii dhawo waxay yidhahdeen, "Hah, hadduu Bruno noo joogi lahaa, ya haddii Bruno noo joogi lahaa," bay yidhahdeen, "nimanka maynuna garaacilin, waan iska celin lahayn. Waad ogtihiin anagu, ya annagu waan iska celi jirnay," ay leeyihin nimanka kahaye. "Waad ogtihiine, Tomine baan ku celi jirnay," bay leeyihin. Calaa ayi xaal, Liverpool iyo United lugta koowaad waxaa la ciyaari doonaa guriga Anfield baa lagu ciyaaraya, Liverpool baa lagu ciyaaraya gurigeedu. January 16, 2021 bay ciyaarayaan Liverpool vs United. Sanadkan waxay leeyihin, anigu Brunaan wadanaa, waan marshiyaalaynayna oo Greenwoodaynaynaa, raashaynaynaa, Pogbaynaynaa, still weli suuq waa ku jirnaa, bay leeyihin. Marka Liverpool iyo United lugta koowaad waxaa la ciyaaraya January 16, 2021. Lugta labaadna waxaa lagu ciyaaraya Old Trafford, May 5, 2021 baa lagu ciyaaraya. Halkaa waa derbiyadii waaweynaa iyo xiliyada la ciyaarayo bay kuwa kaa ahaayeeno. Bal weli aanu sii wadno, weli aanu sii wadno ciyaaraha Ingiriiska maanta isku aadkooda la sameeyey. Haddaba Liverpool toddobaadkeed ugu horeeya waxaa lagu leeyahay Premier League aanu kasoo qabano shanta ciyaar ugu horeeya Liverpool. Iska jiraya Champions kiyow, waxaad doonaysaa in horyaalku difaacataani. September 12 Liverpool waxay ku bilaabanaysaa Leeds. Waxaa u xigi doona Chelsea baa u xigi doonta la ciyaari September 19. Jaa derbi baan daawan doonaa miya? Oo toddobaadka labaad ma derbi aan daawanayna? Ha, Chelsea waxaan daawanayna, Liverpool baan daawan doonaa. Markay Liverpool la ciyaarta Leeds 12-ka, 19-kan waxay la ciyaarayaan kooxda Chelsea. September 26-na kulanka saddexaad Liverpool waxay la ciyaarayaan kooxda Arsenal. Ya oo weliya maynaysa cimamadii waan ilo idinku qudhiid wax kale baa tiinay. Wallahi Champions waa lagu dhagan yahay. Arsenal baa ugu sii xigi doonta kulanka saddexaad Liverpool. Kulanka afraad waxay la ciyaarayaan Aston Villa. Kulanka shanaadna waxay la ciyaarayaan kooxda Everton. Wow, wareereerinkarow, Ilaahay amarkiis baa sanadka adduunku wareersanaaye, koronuhu waalay ku badbaadee mooyaan baa leeyahay, wax idinkuma qaadi lahayn baa leeyahayo. Marka Liverpool waa kaa. Xataa Everton markay la ciyaaraan Sheffield baa kulanka lixaad ay la ciyaarayaan. Waa lixda ciyaar ugu horeysa. Liverpool Leeds bay la ciyaarayaan, Chelsea baa ugu xigta, Arsenal baa ugu xigta, Aston Villa ugu xigta, Everton baa ugu xigta, Sheffield baa ugu xigta. Waa la kala baxaya, dheerdheer ma jirta baa laleeyahay. Markaan waadna waashay sanadkii hore dhibcayaalabaad ku qaadeen, waxaa laidinkama yeelaya baa laleeyahay. Taasuna waa taa. Haddaanu gabi ahaan kooxaha kale yani qac ka siiyo kale, waan iska rabi lahaa inaan kooxuhu qaar kale xataa aan wax ka taabtaabto kale, maadaama iyadu shantooda ciyaar ugu horay way fiicnaan lahayd, inkastoo kabti karinta aan ku socdo iska kokoobayo waxyaabaha kan. Laakiin Arsenal oo kale iyo shanteeda ciyaar ugu horay haddaanu tirino, Arsenal Fulham ee la ciyaaraysa kulan koowaad, waxaa u xigi doona West Ham, waxaa u xigi doona Liverpool, waxaa u xigi doona Sheffield, waxa u xigi doona Manchester City, waxa u xigi doona Leicester, waxa u xigi doona United. Waryahay waalidhayaaqay, intaa waa kulamada ugu soo horeeya Arsenal been dhexda kasoo qabtay. Waa kulanka koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad iyo toddobaad. Marka Arsenal balaayada laisu daba dhigay ya wallahi. Arsenal, Man United balaayo dhan iyo Liverpool, maxaa Man City waraa intee lidin wadaa? Kuwan ma idin waalin rabaan? Ya haddaanu aadno Man City ku dhowdin aan aadno. Ya war maxay ka rabaan cidda Arsenal? Laakiin Arsenal walaa ciyaar sadka ma gasho. Aad iyo aad baa loo soo dhisaya meesha. Arteta nin wax kale weeyaan. Haye, aanu aadno City. City waxa weeyaan ciyaarteeda ugu horeeya markay ciyaaraan oo ay la ciyaaraan nimanka la yidhaahdo, waxay la ciyaari doonaan, waxay la ciyaarayaan nimanka la yidhaahdo, waxay la ciyaarayaan Aston Villa bay la ciyaarayaan lugteeda koowaad. Markay kulankood la ciyaaraan kadib, Wolves iyo Wolves baa uxigi doonta, Leicester baa uxigi doonta, Leeds baa uxigi doonta, Arsenal baa uxigi doonto. Marka iyana waa taa.
Waa kaayo, war waa kaayo, war kabtii karinta baan ku soconaayo, war baad naga dhaafto waxa kan yaa. War Chelsea in aan soo fiiriyo, iyanu Chelsea aan ka war doono, iyana toddobaadkeeda ugu horeeya Premier League, maadaama wax aan isku faragashtay kulamada ugu horeeya Liverpool, waa inaan kuwan kan qac ka siinaa. Chelsea oo kale kulankeeda ugu horey Brighton bay la ciyaareysaa, kulankeeda la Liverpool bay la ciyaareysaa, keeda ku xiga West Brom bay la ciyaarayaan, kan ku xiga Crystal Palace bay la ciyaarayaan, kan ku xiga Southampton bay la ciyaarayaan, kadib United bay la ciyaarayaan. Waxay waa ka Chelsea ciyaaraheeda ugu horeeya weeyaan aan dhac qacda kasoo siinaynayo. Yaa war yaa noo haray kuwa weynaa? Manchester United miya? Oh, iyana qudhooda aan eegno. Iyana toddobaadka ugu horeeya Premier League markay ciyaaraan Man United, ciyaaraha ugu horeeyo shanta ilaa iyo dhowrka ciyaarood ugu horeeya, Man United waxay la ciyaari doontaa Crystal Palace. Markay kulanka kood ciyaaraan kadib Crystal Palace bay la ciyaarayaan, Brighton baa uxigi doonta, Tottenham baa uxigi doonta, Newcastle baa uxigi doonta, Chelsea baa uxigaysa, Arsenal baa uxigaysa. Oo Chelsea Arsenal baa isku xigi ka war Man United weeyaan, laba ciyaar isku xiga bay noqon doontaa. Kolleyba waa kahayo, waqti badan in lumiyo ma doonaye. Bal haddaanu sii eego meelaha kale, waxaa lagu leeyahay 10 ciyaarood baad u daawan doontaa xilli ciyaareedkan Premier League. 10 kulanba xiise bay leeyihiin sanad ciyaareedkan Premier League u daawo. Premier League sanad ciyaareedkan 10-kan ciyaareed u gambardhigi weys, walaal, banooni marabtide iska wax duurkaaga iska gal, beeraha iska falo, walaal. Yaa haddaad 10-kan ciyaarood Premier League u gambardhigi weyso, shaqa ma rabtid. Kulanka Liverpool iyo Leeds ee dhacaya 12-ka September gambarkaaga dhigo. Kulanka Man United Tottenham ee dhacaya 3-da October 2020-ka gambar buu leeyahay. Kulanka Everton Liverpool ee dhacaya October 17 2020 gambar buu leeyahay. Kulanka Man City Liverpool ee dhacaya November 7 2020-ka gambaryaala buu leeyahay. Waliba kulanka Tottenham iyo Arsenal dhacaya December 5 2020 wax kala weeyaanba. Waliba ogow, kan United iyo Man City ay ciyaarayaan December 12 2020-ku cimad kutur weeyaan kulankaaye. Liverpool iyo Man United kulankeedu iyadoo ay ciyaarayaan January 16 gambar ma ahane, gambaryaalo buu leeyahay. Waa derbigii England, Manchester United iyo Liverpool baa ciyaaray, Anfield baa lagu ciyaaraya, waa 16-ka January 2020. Sidoo kale wayna daawataa kulanka Leeds iyo United dhex mari doona 24-ka Abril, derbi weeyaan 2021. Maxaa yeelay Leeds iyo United aad bay isugu taagnaan jireen weligoodba. Chelsea Arsenal May 12 2021, kulankaasna gambar buu leeyahay. Leeds Leicester iyo Tottenham iyana May 23 2020-ku, 2021 gambar buu isaguna leeyahay. Intaasna waa 10 ciyaarood u gambardhigi karayso. Waaryahay, intaanu ku dhaafee sheekooyinka ku aadan Premier League bay kuwa kaa ahaayeene, ma wax kalaa jira? Yaa balba waa kaayo, intaabay ahaayeen oo kolley wixii warar kusoo kordha sheekooyinkeena kale caawa baan qac kasoo sii doonaayo. Yaa hey, caawa baanu dhac qac kasoo sii doonaa, waynu eegi doonaa kolley. Wakaaye, bal cayaaraha Ferdinand aad buu u amaanay ciyaartoyga lagu magacaabo Gnabry. Wuxuu xal samey, wuxuu yiri waa waxa wax kale Allah intuu soo qaatay, intuu saa u qaatay, saa u qaatay, saa u qaatay, bulugta bixid ku dhalay. Walla Gnabry nin weyn buu kusoo baxayo, isaga ayaa xitaa la siiyey xidiga ugu fiicnaa garoonku baa la siiyo. Gnabry nin caadi maanu hayn. Haddaba laba nin oo dheereeyo orod badan baa isku haya cayaarta finalka Champions League, Mbappe iyo Davies, Alphonso Davies. Labada markay is ark iska hor imaanayaan, labada diyaarad markay isla duuli doonaan baan ugu yaabi doonaa. Ajax xalay yes bay yidhahdeenoo waxay xaqiijisteen booskooda Champions League xagga dambe gurubyada kadib markii la garaacay kooxda Lyon oo ay Munchen ay badisay. Haddii Lyon ay xalay badin lahayd oo ay Lyon ku guuleysan lahayd Champions League, Ajax waxay soo marleed isreeb bay soo marleed. Laakiin xalay Lyon laga badiyay, waxay ka dhigantay Ajax gurubyada Champions League bay kasoo qayb galayaano iyagoo aan xataa isreeb dhanba soo marin. Lewandowski 55 gool buu haystaa xilli ciyaareedka karo, ninka waana waalayaa, 15 goolna waa la haystaa Champions League. Laba gool hadduu dhaliyo rikoorkii Ronaldo baa la bareejinaya, Mr Ramanjoji rikoorkiisii baa la bareejinayayo, oo waxaa ninka ugu goolasha badan Champions League dhaliyay taariikhda hal xilli ciyaareed 17 gool. Ta kale waa 55, 55 gool ayuu xilli ciyaareedkan u dhaliyay ninka reer Bologna. Dean Henderson Man United buu ku laabanaya. Sababtu waxay tahay xalay Sheffield waxay la wareegeen goolhayo ku fadhiya 18.5 malyan bay la wareegeen oo ay soo qaateen, waana Aaron Ramsdale bay soo qaateen. Oo marka Manchester buu ku laabanaya xagga dambe United, laba goolhayo oo weyn baa keed isu fadhiisan doona, Digay iyo ninka la yihahdo Dean Henderson. Wax weyn bay tahay oo Mourinho wuxuu doonaya inuu Gareth Bale kusoo celiya lagu leeyahay Ingiriiska. Gareth Bale hal dalab buu doonaya, hadduu Real Madrid ka tagayo oo isku dhibtoodeen, waa in Tottenham ay soo dalbataa. Hadda Jose Mourinho baa doonaya leeyahay ciyaartooyga Spurs inuu soo celiyo. Midda kale, madaxweynaha tababaraha Barcelona xalay la doortay Koeman wuxuu si shoog ku doontay baa leeyahay difaaca u ciyaara kooxda Everton ninka lagu magacaabo Michael Keane, wuxuuna ku bedelinayaa baa leeyahay booska ciyaartooyga lagu magacaabo Gerard Piqué. Isbedel baa lagu sameynaya kooxda Barcelona. Marka Michael Keane iyo ninkan waxay isla wada joogi jireen kooxda Everton, ay isla joogi jireen Koeman, waliba ninkan isaga kasoo qaatay kooxda kubadda cagta Burnley. Marka Michael Keane buu doonaya inuu ku badasho Piqué booskiisa. Adduunyaa la joogaayo, Piqué Fulham ay soo dalbanayso. Macnaha adduunyadaas ayaan ku nool nahay oo Piqué xalay Fulham dalab usoo dirsatay. Maxaa yeelay Barcelona waa kaa yar cadaynayso, liiska nooguma jiro bay yidhahdeen. Waa kaa Michael Keane baana la doonaya in booskiisa ku badashaan. Fulham waxay leedahay waar kaale anaga ku cimamadayne.
United waxaa la sheegayaa Man City labada ciyaar ugu horay, ciyaaraha todobaadka ugu horay Premier League way seegayaan. Midda kale, Juventus baa doondoonaysa baa inay qaadato ciyaartooga Luis Suarez, oo isaguna Ajax sidoo kale ay doondoonayso. Andrea Pirlo baa doonay inuu ninka helo Juventus. Ninka dadkay saan u qaataan waayeel waayeel lagu naco aad u Pirlo markay Milan ka qaadanaysay nin khatar badan buu kusoo baxay. Hadda Pirlo ayaa doonan weyn uu qaato Luis Suarez. Weliba Luis Suarez laacib weeyaan, laakiin yaa barshi sibay ka tahay mooyaane. Yaa midda kale, ciyaartooyga Real Madrid waxay yidhahdeen, yaa Toni Kroos baxad wuxuu yidhi habeenkii Barcelona la ceebeynayay oo looga badanayay sideedda gool, WhatsApp-keena waxaan kula dabaaldegaynay guushii Bayern Munich ay gaartay buu leeyahay. Yacni sida Barcelona loo bahdilay aad baan ugu dabaaldegaynay buu leeyahay, farxad ugu dabaaldegaynay barteena WhatsAppka groupka Madrid aad baan ugu raaxaysanay buu leeyahay. Umana cumadin bay leeyihin. Yaa ila hore waxaa loo yidhi ninkoo jabkiisu waa ninkoo farxadiisa kuwa farxadooda bay yahay. Midda kale, Ole Gunnar Solskjaer waa kaa suuq kasoo adeeganaya. Haddaba adeegu Ole Gunnar Solskjaer markii maalin weyd koob la'aan Man United ay baxday sanadkii saddexaad isku xiga, waxaa leeyahay Ole Gunnar Solskjaer bacdiisu haddaanu tirino waxay ka kooban tahay, maadaama odagu uu suuq kasoo adeeganayay, shoppingkiisa waxaa kamid ah baa laleeyahay micnuhu inuu caano soo gato, inuu ukun soo gato, Jadon Sancho ku jira, inuu Jadon Sancho soo gato, rotina soo gato, difaacna soo gato, yaa Pepsina soo gato. Micnaha waxaa loogu dhex darayaa adeegis, waxaa loogu darayaa waa inuu difaacna kusoo darso, Jadon Sancho kusoo darsaa laleeyahayo. Marka waa inaad soo adkaysaa baa laleeyahay nin yahow Ole Gunnar Solskjaer baa laleeyahayo. Taasuna waa taa. Waxaa kaloo jira ugu miisan ciyaaraha Paris Germany, Neymar lama ganaaxi doono baa laleeyahay kadib habeen dhaweyd markuu fanaanad iska siibay. Warba waxay lahaayeen protocolka uu jibiyey, sharciga UEFA ayuu jibiyey baa laleeyahay, oo ahaa in ciyaartooyga xilligan coronavirus jira fanaanada aysan kala bedelin karin haddii kale la ganaaxayo, laakiin wax ganaax ma jiri doona laleeyahayo. Finalku wuu cayaaraya waa fido. Midda kale, canugii yaraa Ansu Fati wuxuu iska bedelay wakiilkiisii oo ahaa walaalka Messi. Hadda wuxuu wakiil ka dhigtay baa leeyahay wakiilada Cristiano Ronaldo iyo ninka la Nelson Semedo iyo waana ninka lagu magacaabo weeyaan Jorge Mendes buu wakiil ka dhigtayo. Marka wiil walaalka Messi wiilkan wakiil u ahaa, laakiin hadda wuxuu ku badishay baa leeyahay Jorge Mendes oo wakiil weyn ah. Midda kale, Koeman wuxuu leeyahay ma garanayo, ma ogi buu leeyahay haddii Messi aan ku qancin doono inuu Barcelona sii joogi doono. Waa lasoo bandhigay xalay. Wuxuu leeyahay ma sheegi karo inuu micnahu kooxda sii joogi doono nin kale, mana garanayu leeyahay inaan ku qancin doono in kooxda sii joogi doono isaga Messi, balse waxaan kuu sheegaya uu leeyahay Messi tababar kasta ayaa jeclaan lahay inuu la shaqeeyo. Runtii aad baan u jeclaan lahay uri Messi inaan la shaqeeyo, maxaa yeelay isagu ciyaaraha ayuu noo guuleeyaa, guul buu ciyaaruhu ku gaarsiinaya uu leeyahay. Waan jeclaan lahaa hadduuna la joogay uu leeyahay yaa Messi. Midda kale, waxaa la yidhi doorashada madaxweyne markay Barcelona ay dhacdaa la yidhi madaxweyne ayaa ku hanjabay inuu xilka kaa qaadi doono xataa haddaad si fiican u ciyaarayso oo Xavi uu keeni doone. Maxaad kale yiri? Waan soo jeedinaya wuri madaxweynaha cusub, maxaa yeele markuu arko anigoo kulan badan badinayo wuu iga bootinayaa wuri Koeman. Saas uu ku kaftamay. Ila madaxweyne Barcelona baa kuwa doorashada u tartamaya ee Marso 2020 u tartamay, wuxuu ku hanjabay inuu xilka ka qaadi doono Koeman oo uu Xavi ku wareejin doono, xataa hadduu Koeman si fiican u ciyaarayo inuu xilka ka qaadi doono. Xataa Koeman wuxuu sheegay in habeenkii mucjisada Barcelona uu daawanayay Barca sideedda looga badinayay, runtii waxay ahayd buu leeyahay habeen mugdii bay ahayd buu leeyahay. O runtii markaa tahay kooxda nin taageero Barcelona buu yiri aadaad u murugoonaysaa. Marka habeenkii sideedda gool waan daawanayay buu leeyahay, maradu naga dhacaysa buu leeyahay. Midda kale, Koeman wuxuu noqday ninkii shanaad ee Holland ah oo taariikhda Barcelona tababar u noqda, kadib ninka la yihahdo Rinus Michels, ninka la yihahdo Johan Cruyff. Waxaa kaloo liiska ku jiray Louis van Gaal baa ku jiray, Louis van Gaal. Weliba liiska waxaa ku jiray tababarayaal kale, Frank Rijkaard baa ku jiray isaguna ku dhiso. Marka tababarayaasha Holandeesku taariikh bay kooxda Barca ku leeyihiin. Marka kolley ciyaarihii iyo kuwa ugu waaweynaabay kuwa kaa ahaayeenoo yaa intaa kusoo gabogeyno asxaabay. Premier Leaguena waa kaayo. War sanadka dambe halisoo adkay niman yahow. Liverpool sanadka hore Premier League way cebaysaye. Haddaan idiin sheegaya anigu horyaalkaas Premier League xagga Liverpool ha loo dhigo haddaadan iska celin karin dhammaantiin. Chelsea ma iska celin karto, Man United ma tumi karto, City ma garaaci karto. Hadda markii hadda la garaacay dhamaadka xilciyaareedka la garaacay, iyagoo horyaalka xaqiiqsan rabaa la garaacay, mar hore xaqiiqsaday xataa. Ya wax haddaadan nimankan Liverpool garaaci karin, walaalayaal, Premier League xagga loo dhigo. Maxaa noo daalinaysa marka annaga? Liverpool kooxa weyn weynay garaacda. Sanadkii lasoo dhaaf Ilaah amarkiis Watford guul ka soo qaad, Ilaah Watford guul ka soo qaada mooyaane cid Liverpool garaacda waa la waayay. Marka Watford in la sugo maaha, ilmaha yareeska Ilaahay amarkiisa lagu garaac maaha. Waynaad garaaci kartaan Liverpool si aad koob u qaadaan. War Manchesterow, war Cityow, war Arsenalow, war Chelseaow iyo kooxiina kale Spursow, haddaad nimankaas garaaci karin, walaal horyaalka la iska siiya kuwa kale, wax lagama qaban karaye. Sanadkii labaad bayna difaacanayaan runtii, inay difaacdaan bay doonayaan koobkan. Cayaarihii waa dhagay.